Waxaa inoo bilaabanaya tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo uu inoo akhriyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Dhegaysi wanaagsan, aan ka faa'iidaysanno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo xaafadaheenna, guryaheenna, fadhiyadeenna joogna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adinkana ay dib fududeeyo. Shiikha iyo inta shaqaynaysana u soo duceeya, dhammaan walaalaha khayrka ka shaqaynahaya. Baarakum Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Suuratu Zumar ayaan ku jirnaa weli. Waxaa noogu soo dambaysay dadkii xumaayaalka sameeyey ee mar allaale markuu Ilaahay nimcana siiyey yiri cilmigeenna nala ku siiyey, Rabbina u jawaabay oo la yidhi fitnay ahayd, laakiin badankoodu ma oga. Saasoo kale qolo badan oo tiri baa jirtaa, laakiin xaggooda waxba kama tegin. Xumaayaalkii ay kasbadeen ayaa asiibay kuwa dulmiga sameeyey oo kuwa maanta jooga ka mid ahna xumaayaalkii ay kasbadeen ayaa asiibi doona, mana ah kuwa fakan kara. Ma ogina miyaa inuu Ilaahay yahay midka risqiga fidiya qofkuu doono, qofkuu doonana ku ciriiriya? Arrintaasna aayaad waxay ugu jirtaa liqowmin yu'minuuna, qoomka rumaynaya. Ee qul, waxaad tidhaahdaa rasuulkii Ilaahayow, yaa cibaadii, addoommadaydiyay, alladiina asrafuu, kuwaasoo ku xadgudbay, calaa anfusihim, nafafyaalkooda, dembi iyo macaasi iyo xumaan iyo wax Ilaahay ka reebay dhex galay, laa taqnatuu, ha ka quusanina, min raxmati illaahi, Ilaahay raxmadiisa subxaana wa tacaala. Waayo raxmo Ilaahay oo laga quusta waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka dhibaatada u keena. Waxay ka mid tahay ya'siga ama quusashada laga quusta Ilaahay naxariistiisa waxyaabaha kaafirnimada qofka gaarsiisa. Idan laa taqnatuu, ha quusanina, min raxmati illaahi, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, waayo ina Allaaha Ilaahay yakfiru dunuuba, dunuubta iyo dembiyaalka midka dhaafa waaye, jamiican, dhammaantoodba, dembi oo dhan Ilaahay kii dhaafa waaye. Innahu Ilaahay huwa alghafuuru, waa alla dhaafid badan, alraxiimun, ee naxariis badane. Aayadda waxay tilmaamaysaa nimcada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay uu addoommadiisa u qabo weynaanteeda. Waxaa la tilmaamayaa qofka mahma uu dembi galo, ee si kastuu dembigiisa u weynaado, inuusan marnaba ka quusanin Ilaahay naxariistiisa subxaana wa tacaala. Shaytaankuu dembi kugu rido waa dhibaato, waxaase ka dhib badan adoo soo noqon waaya, qunuudna ku geliyo iyo quusasho, inuu ku dhaho bes waa kuu dhammaatay, ma laguu dhaafaayo. Taasi marka waxay kalifaysaa, ay keenaysaa qofku inuu ka soo laaban waayo wixii xumaana uu sameeyo. Xadiiskuna wuxuu tilmaamayaa dadka bini aadamkii adduunka jooga haddiisan dembi geli lahayn, Ilaahay wuu baabi'in lahaa subxaana wa tacaala. Wuxuu imaan keensan lahaa oo la imaan lahaa qoom dembi gala oo markay dembiga galaan garta baahida ay qabaan ee markaa Ilaahay istikfaar weydiista subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina, dheh rasuulkii Ilaahayow, waxaad ku dhahdaa Ilaahay wuxuu idin amrayaa addoommadiisiiyey inaadan quusanin. Yaa cibaadiya aladiina, addoommadaydiyay, alladiina asrafuu, xadgudbay, calaa anfusihim, naftooda dusheeda ku xadgudboo dembi iyo xumaan iyo wax Ilaahay ku ciqaabaya sameeyey, laa taqnatuu, ha quusanina, min raxmati illaahi, Ilaahay raxmadiisa. Raxmadda Ilaahay dembi dhaafkiisa ugu soo horaysa, ha ka quusanina, waayo ina Allaha Ilaahay yakfiru dunuuba, dembiyaala midka dhaafa waaye, jamiican, dhammaan dembiyaalo xaal ay wada dhan yihiin Ilaahay waa midka cafiya. Innahu Ilaahay huwa asagu alghafuuru, waa alla dhaafid badan, waa alla dembi dhaaf badan waaye Ilaahay, alraxiimun, ee naxariis badan. Wa aniibuu, u noqda, ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa, wa aslimuu, isna sallima, u hoggaansamoo isku dhiiba, lahu asaga, min qabli an ya'tiyakum.
Min qabli an ya'tiyakum, intuusan idiin imaanin ka hor, alcadaabu cadaabka, huma kabacdina laa tunsaruuna, aan laydiin gargaarin, laydiin gargaari maayo markaa haddii cadaabku mar yimaado. Ee intuusan cadaabka imaanin ka hor hadda noqda. Wa aniibuu, u laabta addoommadii Allow, ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa u noqda. Wa aslimuu, isisalimuu, ishogaamiya, u hoggaansama lahu Ilaahay. Ama wa aslimuu, isu dhiiba oo Ilaahay isku dhiiba lahu asaga, min qabli an ya'tiyakum, intaysan idiin imaanin alcadaabu cadaabka, macnaha intuusan idiin imaanin alcadaabu cadaabka, min qabli an ya'tiyakum alcadaabu, huma intaa kadib markuu cadaabku yimaadana laa tunsaruuna, laydiin gargaari maayo, wax idiin hiilinaya markaa ay la waayaysan markaa jirin. Huma kabacdina laa tunsaruuna, aan laydiin gargaarin oo cid idiin gargaarta aad weysaan intaan la gaarin. Hadda soo noqda oo towba keena oo Rabbigiin xaggiisa aada, kabacdina isku dhiibo, u hoggaansanaada, diyaarna u noqda wuxuu idiin diro inaad markaa fulisaan. Waattabicuu, raaca, axsana maa, shaykan ugu fiican oo unsila la dejiyey, ilaykum xaggiinoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa laydinkaga soo dejiyey, min qabli an ya'tiyakum, intuusan imaanin min qabli an ya'tiyakum alcadaabu, intuusan cadaabku idiin imaanin, baktatan, asagoo kada ah, wa antum laa tashcuruun, idinkoon ogeyn, idinkoon ogeyn. Waayo xilliga cadaabka uu soo degaayo qof ogaanaya ma jiro, bakta iyo kadow markaa ku imaana. Balsaysan taa u dhicin, hadda raaca oo waxaad raacdaan ood ku camal fashaan ood ku dhaqantaan wixii Ilaahay idiin soo dejiyey kan ugu fiican. Waattabicuu, raaca, axsana maa, shay kan ugu fiican oo unsila la dejiyey, ilaykum xaggiina, waa Qur'aanka, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa laydinkaga soo dejiyey, min qabli an ya'tiyakum alcadaabu, cadaabku intuusan imaanin cadaabka asagoo baktatan kada ah, wa antum adinkoo laa tashcuruuna, aadan markaa ogeyn. Intaa maxaa la diidayaa? An taquula nafsun, naf inay dhahdo, yaa xasrataa, qowmamadaydiyay, calaa maa aan ka qoomamaynaya shay dushii faradtu aan ku gabood falay fii janbi illaahi, Ilaahay dhinaciisa subxaana wa tacaala, wa in kuntu waxaan ahaa la min asaakhiriina, kuwa saakhiriinta ah ayaan markaa ka mid ahaa, kuwa jeesjeesa ayaan markaa ka mid ahaa oo diinta Ilaahay ku jeesjeesa oo diinta Ilaahay xaqiiqdeeda aan ka run sheegin aanana raacin ayaan ka mid ahaa. Intaysan naf dhihin ka hor, hadda raaca waxa laydiin soo dejiyey Alla agtiisa, hadda tawba keena, hadda u soo laabto, isdhiiba. An taquula nafsun, saysan nafi u dhihin, nicid la nacaya, an taquula inay dhahdo nafsun naf, yaa xasrataa, xasradaydiyey, macnaha waa qowmamo iyo shallayto, qowmamadaydiyey, xilligaagii waa la joogaa, calaa maa aan u qowmamaynayo faradtu aan ku gabood falay fii janbi illaahi, Ilaahay taacadiisa, wax walba oo dembiga Ilaahay ii dhowaynaya oo Rabbigay ii dhowaynaya aan ku soo gabood faloon samayn waayey. Wa in kuntu waxaan ahaa la min asaakhiriina, kuwa markaa saakhiriinta ee markaa jeesjeesa, kuwa saakhiriinta ee jeesjeesa ayaan markaa ahaa. Si aysan u dhihin naf, an taquula, saysan u dhihin nafsu nafi, yaa xasrataa, qowmamadaydiyey, calaa maa faradtu aan u qowmamaynayo wixii aan ku gabood falay, wixii aan ku soo gabood falay fii janbi illaahi, Ilaahay dhinaciisa. Macnaa wax allaala wixii Rabbigay ii dhoweyn lahaa oo taaco Ilaahay ah, fii janbi illaahi, diintii Ilaahay. Wa in kuntu waxaan ahaa la min asaakhiriina, kuwa saakhiriinta ahaa ee jeesjeesa ee diinka markaa ku jeesjeesa. An taquula, ama nicid la nacaya inay dhahdo, ama karaaha la karahsanaya, aw taquula, ama inaysan dhihin, low anna Allaaha, haddii Ilaahay hadaanii i hanuunin lahaa aniga, la kuntu waxaan ka mid ahaa min almuttaqiin, kuwa muttaqiintaan ka mid ahaan lahaa. Haddii Ilaahay i hanuunin lahaa oo xaqa iyo taacada Ilaahay aan raaci lahaa oo noqon lahaa qof muttaqiintan markaa ka mid noqon lahaa. Aw taquula, nacid la nacaya darteed, aw taquula inay dhahdo haddii kale.
Aw amase taquula inay dhahda nicid la nacaya low anna allaaha haddii Ilaahay hadaanii i hanuunin lahaa lakuntu waxaan ahaan lahaa oo aan ka mid noqon lahaa min almuttaqiina kuwa muttaqiinta ah. Aw amase taquula saysan u dhihin low anna allaaha haddii Ilaahay hadaanii i hanuunin lahaa lakuntu waxaan ka mid ahaa min almuttaqiina kuwa muttaqiintaan ka mid ahaan lahaa. Aw amase taquula inaysan dhihin, aw taquula saysan u dhihin haddii kale xiina tara alcadaaba wakhtigii ay aragta cadaabka low anna lii hadday ii sugnaan lahayd aniga karratan hal mar oo noqosho ah fa akuuna waxaan ka mid ahaan lahaa ama aan noqon lahaa min almuxsiniina kuwa muxsiniinta ah. Macnaa waxaasoo dhan saysan u dhicin, arrintaasoo dhan saysan markaa u dhicin ayaa la leeyahay wardadow hadda iska towba keena oo Rabbigiin u hoggaansama oo asaga isku dhiiba oo raaca waxa laydiin soo dejiyey midka ugu fiican. Aw amase taquula saysan u dhihin karaaha iyo nicid la nacaya taquula inay dhahdan low anna allaaha haddii Ilaahay hadaanii i hanuunin lahaa lakuntu waxaan ka mid ahaan lahaa min almuttaqiina kuwa muttaqiintaan ahaan lahaa. Aw amase nicid la nacaya taquula inay dhahdo oo ay ku hadasho xiina tara alcadaaba marka cadaabka ay aragto oo la tusiyo low anna lii karratan hal mar oo noqoshaa hadday ii sugnaan lahayd u tamaniyo fa akuuna waxaan ahaan lahaa oon ka soo mid noqon lahaa min almuxsiniina kuwa muxsiniintaee wanaagga sameeya. Bala iska daa in dib loo noqdo ama gadaal loo celiyo amase cataabada iyo hadalka. Qad jaa'adka waxaa kuu yimid baa la leeyahay aayaatii aayaadkayga. Hadda tamaniga aad tamaninaysa inaad dib u noqotid oo dib laguu celiyo maxay tahay? Aayaadkaygii baa kuu yimid. Balaa qad jaa'adka aayaatii, aayaadkaygii ayaa kuu yimidaa la leeyahay. Waxaa kuu timid aayaadkaygii, fakadabta bihaa waad beenisay, bihaa aayaadkii, wastakbarta waad kibirto, waad iskibrisay, waad isqaadqaaday, wa kunta waxaad ka mid noqotay min alkaafiriina kaafiriinta. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana taraa waxaad arkaysaa aladiina kuwii kadabuu been sheegay cala Allaahi Ilaahay dushiisa ka been sheegay, wujuuhuhum wejiyaalkoodoo muswaddah madow. Alaysa fii jahannama miyaysan jahannama mathwan hoyad u ahayn lilmutakabbiriina kuwa isqaadqaadayaasha ah. Mutakabbiriintii dadka isweyweynaysiinaya jahannamaa hoyad u ah, mathwi iyo nagaadi iyo meelay ku sugnaadaan oo ay u hoydaan jahannamay markaa tahay. Markay saa u qayliyaan ee uu yidhaahda haddii aan hal mar oo noqosho ii sugnaan lahayd, low anna lii karratan noqosho hadday ii sugnaan lahayd adduunka loo noqdo, fa akuuna waxaan ahaan lahaa min almuxsiniina. Balaa qad jaa'adka waxaa kuu timid aayaatii aayaadkayga. Balaa iska daa arrintaa iyo waxa aad tamaninaysa ama in dib laguu celiyee, horayba qad jaa'adka waxaa kuu timid aayaatii aayaadkaygii, fakadabta waad beenisay, fakadabta bihaa aayaadkaygii ayaad beenisay, wastakbarta waad kibirto waad isqaadqaaday, wa kunta waxaad ka mid noqotay min alkaafiriin waxaad ahaatay kuwa kaafiriinta ka mid ah. Wa yowma alqiyaamati qiyaamo maalinteedana taraa waad arki aladiina kuwii kadabuu been sheegay cala Allaahi Ilaahay dushiisa ka been sheegay, kuwii been sheegayoo Ilaahay waxaan ahayn iyo waxaan u qalmin ku yidhi, diintii raaca uu yidhi lama raaci kara yidhi, awlaad iyo walad iyo shirkii waxyaabo kale Ilaahay uga been sheegay dushiisa, wujuuhuhum muswadda wejiyaalkoodoo madow. Alaysa fii jahannama jahannama miyaysan mathwan hoyad u ahayn, nagaadi uma aha iyo meel ay ku sugnaadaan miya lilmutakabbiriina kuwa mutakabbiriinta ah, dadka isqaadqaadayaasha ee kibirka badan ee isweynaysiinayay meel ay mathwi iyo hoyad iyo nagaadi u noqoto miyaysan jahannama markaa ahayn. Wayunaji wuu badbaadinayaa Allaahu Ilaahay aladiina kuwii ittaqow cabsadayna bimafaasatihim mafaasadoodii liibaantoodii darteed ayuu Ilaahay ku badbaadin ama sababteedaba. Laa yamasuhum taaban mayso assuu'u wax xumaan ah, xumaan ka horreeyo qiyaamo taabanaya ma jiro. Walaa hum Mana aha yaxzanuuna kuwa markaa murgoonaya, kuwa murgoonaya oo muxsiniin ahoo tiirayo waxyaabahay adduunka uga soo tageen ka murgoonayana ma ahan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay waa korinayaa, waa badbaadinayaa dadka Ilaahay ka cabsaday. Wayunaji allaahu aladiina, kuwii wuu korinayaa Ilaahay ittaqow cabsaday oo taqwada iyo daacada iyo diinta alle ku dadaaloo Rabbigood ka cabsaday, bimafaasatihim liibaantoodii darteed buu Ilaahay ku badbaadin subxaana wa tacaala. Liibaantoodii sababteedaa lagu badbaadinayaa. Laa yamasuhum taaban mayso, laa yamasuhum asuu'u wax xumaan ah oo taabanayaa ma jiro. Duqaankii jahannama waa laga ilaalinayaa, holacii jahannama Ilaah wuu ka badbaadinayaa. Murugta iyo tiiraayada maalinta qiyaamaha jirta, laa yaxsunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ikatu haadaa yawmukum aladii kuntum tuucaduun. Waxaa laga ilaalinayaa murugyada iyo dhibaatada maalintaa jirta, fazaca iyo argagaxa weyn ee maalintaa jira. Saa darteed buu Ilaah yidhi laa yamasuhum taaban mayso assuu'u wax xumaan ahoo dhan, walaa hum yaxzanuuna mana aha kuwa markaa murugoonaya. Allahu Ilaahay khaaliqu waa Allaha khaaliqee abuuray kulli shayin shay kasta, wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta wakiilun wakiil buu ka yahay. Shay kasta midka wakiil ka ah buu Ilaahay ahaaday subxaana wa tacaala. Ilaahay asagaa wakiil ka ah arrin walba. Khaaliq waayo Allaha shay kasta abuuray waaye. Waxa adduunka ku suganoo cirar iyo samaawaad iyo shamse iyo nujuumihii kulli ah Ilaahay baa abuuray. Waxyaabo fara badan buu Ilaahay diyaariyo, janno iyo naar ay ka mid tahay. Allaahu khaaliqu kulli shayin, shay kasta Ilaaha abuuray waaye. Wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta xaggii ama dushiisaba wakiilun wakiil ayuu markaa ka yahay. Alla wakiil buu ka yahay shay walba. Lahu waxaa u sugnaaday maqaaliidu asamaawaati samaawaadka furayaalkoodii ama kaydadka samaawaadka iyo arlada ku sugan maqaaliidoodii furayaalkooda Ilaahay bay gacanta ugu jiraan. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisii ku gaaloobayna, ulaa'ika kuwa hum alkhaasiruuna kuwa khasaaray waaye. Khaasiriinta khasaartay waa kuwa beeniyey aayaadka Ilaahay. Khaasiriinta khasaartay waa kuwa diiday Ilaahay awaamirtiisa. Idan Ilaahay waa shay kasta Allaha khalqay. Allaahu khaaliqu kulli shayin, shay kasta Allaha khalqay waaye subxaana wa tacaala. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta dushiisa wakiilun Alla wakiil ka ah waaye. Lahu waxaa u sugnaatuu leeyahay maqaaliidu asamaawaati samaawaadka furayaalkooda amase maqaaliidka iyo kaydadka Ilaahay ee samaawaadkii arlada ku sugan furayaashoodii maqaaliidkoodii Ilaahay buu u sugnaaday. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey oo beeniyey oo ku gaaloobay biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisana, ulaa'ika kuwa hum ayaga alkhaasiruuna kuwa khasaaray markaa ah. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, afa hayra Allaahi Ilaahay kayrkiisa miyaa ta'muruunii i amraysaan acbudu inaan caabudo ayuha aljaahiluuna kuwiinaan jaahiliinta ahow. Mar allaala markii Ilaahay nebiga uu sheego Ilaah keligii in la caabudo, oy ayaguna u sheegayaanay ugu yeerayaan Ilaahay kayrkii subxaana wa tacaala. Marka gool waa tii aan soo marnay inay dhaheen bal Ilaahayna nala caabud, adigana kaaga aan kula caabudno, sida xaaladdu ay tahay aan isku soo dhadhowaano aan fiirino. Qul waxaad ku tidhaahdaabaa lagu yidhi rasuulkii Ilaahayow, afa hayra Allaahi Ilaahay cid aan ahayn miyaa ta'muruunii i amraysaan ood i faraysaan ood iigu yeeraysaan acbudu inaan caabudo ayuha aljaahiluuna kuwiinaan jaahiliinta ahow. Waayo qofku mar allaala marka shirki iyo waxyaaba kaloo Ilaahay kayrkiya ummadda uu ugu wacayo waa jahli, wuxuu ku socdaa waa wax ma taqaannaa diin aan ahayn. Saa darteed ku dheh ma Ilaahay kayrkiisaan caabudayaa oo idinkana aad i amraysaan. Qul dheh afa hayra Allaahi Ilaahay kayrkiisa miyaad ta'muruunii acbudu i faraysaan caabuditaankeedii inaan caabudo ayuha aljaahiluuna kuwan jaahiliinta ahow. Walaqad uuxiya waxaa laguu waxyooday ilayka xaggaaga rasuulkii Allow, wa ila aladiina iyo kuwii xaggooda min qablika adi kaa horeeyey, la-in asharakta haddaad ii shariig yeesho Rasuulkii Allow, haddaad Rabbigaa wax u shariig yeeshaa laguu waxyooday, adi iyo nebiyaashii kaa horeeyeyba, layaxbatanna camaluka, camalkaaga inuu burayo, camalkaaga waa la burinayaa. Walatakuunanna, waxaadna ahaanaysaa ood ahaanaysaa min alkhaasiriina, kuwa khaasiriinta ah, kuwa khasaaray ayaad ka mid noqonaysaa. Adigoo saa laguu waxyooday, nebiyaashii kaa horeeyey saa loo waxyooday, say ku dhici kartaa inaad Ilaahay khayrkii caabuddo subxaana wa tacaala? Idan mush mumkin, wax suuragelayaa ma aha. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Waynoo imaan doontaa. Nebiyadii markuu soo tiriyey Ilaahay wuu ka sheekeeyey dhammaantood shirkigii inay ka tageen, inay ahaayeen kuwo Ilaahay waxida, inay ahaayeen kuwo Ilaahay keligii cibaadada u qaas yeela. Ayuu Ilaahay yidhi walow ashrakuu, nebiyadaa qiimaha badan ee fiicfiican hadday shariig yeeli lahaayeen oo ay Ilaahay cid kale cibaadada ula wadaajin lahaayeen, laxabita canhum maa kaanuu yacmaluuna, wax allaala wixii ay sameeyeen oo camal ah oo fiican waa la burburin lahaa. Ilan shirkiga waxa uu ka mid yahay waxyaabaha camalka wanaagsan buriyaa. Marka Ilaah wuxuu leeyahay qul waxaad tidhaahdaa afa hayra Allaahi, Ilaahay kayrkii miyaa ta'muruunii acbudu, i amraysaan inaan caabudo, ayuha aljaahiluuna. Walaqad uuxiya, in la waxyooday ayaa xaqiiqaa, ilayka adi xaggaaga rasuulkii Ilaahayow, wa ila aladiina kuwii xaggoodana loo waxyooday min qablika adi kaa horeeyey, la in asharakta haddaad shariig yeesho, layaxbatanna, buree oo buree, waxaa buraya oo la tirtirayaa oo la burinayaa camaluka, camalkaaga. Camalka fiican ee aad qabatay waa burayaa, wuxuu noqonaa mid la tirtiro la burburiyo. Walatakuunanna, waxaad ahaanaysaa oo aad ahaanaysaa ka mid noqonaysaa min alkhaasiriina, khaasiriinta kuwa markaa ka mid ah, kuwa markaa khasaaray. Balillaaha, Ilaahay facbud, caabud rasuulkii Allow. Bal iska daa warkooda inaad qaadatood Rabbi wax u shariig yeeshee, Allaaha Ilaahay facbud, caabud keligii, wa kun ka mid ahow min ashaakiriina, kuwa shaakiriinta ah. Wa kun waxaad ahaataa min ashaakiriin, shaakiriinta, kuwa Ilaahay u shukriya subxaana wa tacaala. Idan qof allaala qofkuu Ilaahay ka badbaadiyey shirki, qof allaala qofkuu Ilaahay tawxiid saxiixa qalbiga u geliyey oo Ilaahay waafajiyey inuu kelimada tawxiid ka qiro oo khayrka iyo wanaagga badiyo, qofka noocaasa inuu shukriyo ayaa waajib ku ah. Saa darteed buu Ilaahay leeyahay bal iska daa xaaladaasi, Allaaha facbud, Ilaahay caabud, Rabbiga keligiis ah caabud, oo wakun min ashaakiriin, shaakiriintana ka mid noqo, kuwa Ilaahay u shukrinaya oo khayrkii wanaagga la siiya Ilaahay ugu mahad celinaya oo mar walba waafajinta xaqa la waafajiya Ilaahay ugu shukrinaya, kuwaana markaa ahow. Wakun ka mid ahow oo waxaad noqotaa min ashaakiriina, kuwa shaakiriinta. Wamaa qadarullaha, Ilaahay maysan weynaynin oo maynan qadarin xaqa qadarihi, qadarintiisa iyo tacdiimintiisii weynayntiisa qadarkeedii xaqeeda. Waxaal al ardu arladiina jamiican dhammaanteed, ama waalardu arladiina jamiican ayadoo dhanba qabadatuhu, qibdooshadiisu ay tahay, Ilaahay uu qibdoonaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Waalard waasamaawaatu, samaawaadkiina matwiyaatun, kuwa la duubay waaye, oo waa la duubayaa biyamiinihi, midigtiisuu Ilaahay ku duubayaa subxaanahu, Ilaahay baa nasahan. Wa tacaala, wuxuu ka sarreeyaa camaa yushrikuuna, waxay ugu shariig yeelayaan. Ummaddu bacdamay sidaa tahay, Ilaahay maysan weynaynaynin, maysan cadamaynin, ma qadarin subxaanahu wa tacaala qadarkii iyo tacdiimintii iyo sharfidii uu mudnaa, bacdamaa Ilaahii qalqay ee qaaliqa ahaa wax kasta ka mutaystay asnaami waxyaabo kale la caabudayaan. Ma ayagaa Ilaahay tacdiimiyey? Ma ayagaa Ilaahay weyneeyey? Ma ayagaa Ilaahay sidii loogu talagalay u darajeeyey subxaana wa tacaala? Wamaa qadaru llaha, Ilaahay maysan weynaynin, Ilaahay maysan qadarinin, ma tacdiiminin xaqa qadarihi, tacdiimintiisii weynayntiisa xaqeedii, qadarintii uu mudnaa xaqeedii maysan samaynin. Waalardu arladiina jamiican dhammaanteed qabdatuhu, qibdooshihiisay ahaanaysaa. Ilaahay asagaa milkinaya oo qibdoonaya oo qaadanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Waasamaawaatu, samaawaadkiina matwiyaatun, waa kuwa la duubayo biyamiinihi, midigtiisa waa la duuboo midigtiisa ayaa lagu duubayaa maalinta qiyaamaha. Ilaahay midigtiisaa la yiri subxaana wa tacaala.
Waa nasahan yahay inaan si kale u mimithaalno. Midig buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, bal yadaahu mabsuudataan yunfiqu kayfa yashaa. Laba gacmood buu leeyahay, si allaala suu doonuu u nafaqeeyaa. Samiic waaye, basiir waaye. Intaasoo dhan subxaanahu waa ka nasahan yahay siday annaga aana u ta'wiilinayno ama dadka annaga nagamida gobolkeen ay dhinacyo u kala leexleexinayaan. Ilaahay wuu nasahan yahay, ceeb iyo nusqaan buu ka nasahan yahay. Subxaanahu, nasahnaasha u sugnaatay Ilaahay. Wa tacaala, wuxuuna ka sarreeyaa, uu ka kor yahay camaa yushrikuuna, waxay markaa u shariig yeelayaan. Waxay Ilaahay ula shariig yeelayaanna Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Wanufiqa fi suuri, buunkii qiyaamaa la afuufay. Wanufiqa, waa la afuufay, fi suuri, buunkii qiyaama waa la afuufi doonaa marka qiyaamaha la gaaro. Waayo suuraddaa maki ahoo waxay u hadlaysaa waaqic sidii wax qiyaamihii dhacay oo aan dhex joogno oo kale. Laakiin waa la afuufi doonaa. Fasaciqa, waxaa dhintay ama argagax u dhimanaya man fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan oo dhan, iyo waman oo fil ardi, arlada gudaheeda ahaaday, ilaa man shaaa Allahu, qofkuu Ilaahay doono maahane subxaana wa tacaala. Qofkuu Ilaahay doono maahane, inta kaloo dhanba saciq bay u dhinteen, suuxdin iyo argagax. Huma intaa ka bacdi nufiqa, waxaa la afuufay fiihi haddana ukhraa, tii kale. Huma nufiqa fiihi ukhraa, suurkii labaad ayaa haddana la afuufay. Fa idaa hum, waaba ayagoo qiyaamun taagan. Saa marka loogu dhufto suurkii labaad yay wada istaagayaan. Yanduruuna, way eegayaan. Macsharkii qiyaamayba saas u fiirinayaan, bannaankii qiyaamay taagan yihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa la afuufayaa maalinta qiyaama suurka. Faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casir, waa tii aan soo marnay. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa laba nafqa inay markaa jirto. Waannaasicaati garqan waannaashiqaati nashtan wasaabixaati sabxan faasaabiqaati sabqan faalmudabbiraati amran yowma tarjufu araajifa tatbacuha araadifa. Maalin ay ruxanaysa, tii ruxanaysa waa bacdigii sulkii koowaad. Tatbacuha araadifa, tafangelaysa waad afuufitaanka labaad. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi wanufikha fi suuri, buunkii qiyaamaa la yeerin. Fasaciqa, waxaa suuxayoo dhimanaya man fi samaawaati, wixii samaawaat ku jiray, waman fi lardi, ilaa man shaa Allah. Yaa loola jeedaa man shaa Allah? Nebi Muuse qole yidhaahdeen. Qiyaamaa la afuufayaa buunkii. Marka la soo baxo ayaan arkayaa buu yidhi nebiga, Nebi Muuse qawaamka carshiga saa u haysta. Ma ogi inuusan suuxinba markii la suuxayey, inuusan suuxinba oo loo qabtay Jabalu Tuur saciqii ku dhacay. Waay Nebi Muuse maalin baa markuu Ilaahay la hadlay wuxuu yidhi: rabbi arinii andur ilayk, Ilaah iskay tusi aan ku arkee, Ilaahayow iskay tusi aan ku arkee. Markaasuu Ilaah yidhi: Muuse, ani miyay arkaysid? Laakiin buurtaa fiiri, fa in istaqara makaanahu fasawfa taraanii, haddii buurta meesheeda ay ku sugnaato waad tii arki doontaa. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabal, Ilaahay markuu jabashii isku fayday ayaa jabashii waxay noqotay mtaqaanaa burbur, waxay noqotay dek, wax baaba'ay dekan. Wa khara Muusa saciqan, Muuse isteegis buu ka faniinay, wuu dhacay, wuu suuxay. Markuu soo miirsaday buu yidhi: ilaa waan towba keenay. Marka ma suuxdintaasaabaa loo qabtayoo maba suuxin miya, mase wuu suxuurtay, wuu soo kacay, ma garanayo. Ilaa man shaa Allah, ciddii Ilaahay doona maahane. Malakumowdka iyo malaa'ig gobol ka mid ahna qaar baa ku fasira. Say noqotaba Ilaahay baa garanaya. Ilaa man shaaa Allaahu, intuu Ilaahay doono maahane, ilaa man maahane shaa Allah. Huma nufiqa fiihi ukhraa, kadib haddana waxaa la afuufay tii labaad, waa suurkii labaad ee dadku ay ku soo baxayeen. Fa idaa hum, waaba ayagoo qiyaamun taagan dadkii, yanduruuna. Taagnaashadaas ay taagan yihiin khiyaali ma aha, waa taagnaasho xaqiiqo ah. Yanduruuna, waxbayba arkayaanba, waxbay fiirinayaan, waxbay eegayaan. Fa idaa hum qiyaamun yanduruun. Wa ashraqat alardu, arladiina way iftiintay. Waa macsharkii qiyaamaha arladeedii. Binuuri rabbihaa, Rabbigeed nuurkiisii bay la iftiintay. Wawdica alkitaabu, kutubtii baa la dejiyoo la keenay. Wajii'a, waxaa lala yimid binnebiyiina, nebiyaashii iyo washuhadaa'i, markhaatiyaalkii. Wa qudiya baynahum, waa la xukmiyey baynkoodii, bilxaqi, xaq baa lagu xukmiyey. Wahum ayagoo laa yudlamuuna, aan la dulminayn, ayagoon dulmi lagu samaynin baa xaq lagu kala xukminayaa maalinta qiyaamo. Arladii way iftiinto, nuurkii Allay la iftiintay subxaana wa tacaala. Cadaalad baa maalintaa dhacaysa.
Nuur rabbaani bay la iftiintay, Rabbi nuurkiisii bay la iftiintay. Wa ashraqat alardu, arladii way iftay oo way iftiintay, binuuri rabbihaa, Rabbigeed nuurkiisii bay la iftiintay. Wa wudica alkitaabu, kutubtiina waa la dejiyey, waa la keenay. Inay kutub baa la qaybinayaa maalinta qiyaamaha, qof kasta kitaabkiisii baa la siin. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiyah, wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiyah. Naas kasta maalinta qiyaame Ilaah muxuu tilmaamay? Yowma waa maalinta qiyaamee loogu wacaayo qof kasta kitaabkiisa sidii markaa loo siin lahaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ummad kasta maalintaa waa loo yeerayaa. Yowma nadcuu kulla unaasin biimaamihim faman uutiya kitaabahu biyamiinihi fa ulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum walaa yudlamuuna fatiilan. Kitaabkooda akhrisanayaan. Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'iruhu fii cunuqihi, daa'irkiisa, shimbirkiisa oo camalkiise waxaa lagu laasiminayaa, qoortaa loo gelinayaa. Intaa kabacdi wuxuu la kulmayaa kitaab yalqaahu manshuuran, uu la kulmaya isagoo kala baxsan. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban, oo kitaabkaaga akhriso, adaa maanta iskaafin karee. Taasaa loo oranayaa. Idan wawudica alkitaabu, kutubtiina waa la dejiyey, waa la keeno, ummaddii baa loo qaybinayaa. Wajii'a, waxaa lala yimid, waxaa la keenayaa binnabiyiina iyo washuhadaa, nebiyadii shuhadadii. Su-aal baa la weydiinaya laftigooda, baxsan maayaan ayaga laftigooda. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Kuwii la dirayna su'aal baan weydiinaynaa buu yidhi Ilaahay. Kuwii la diray, kuwii loo dirayna su'aal baa la weydiinayaa. Labadoodaba ayuu Ilaahay tilmaamay. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin falanaqusanna calayhim bicilmin wamaa kunnaa ghaa'ibiin. Waan u qisoonaynaa oo waan u warramaynaa anagoo og wixii meesha ka dhacay. Ghaa'ibiinna markaa ma ahayn kuwa ka maqan. Saa darteed maalinta qiyaamo waa maalin laisku markhaati wacanayo. Nebiyaashii baa meesha lasoo xaadirinayaa, goobtii baa laisku keenayaa, ayaga laftigooda maxkamad la saarayaa. Ilaahay waatuu tilmaamay Nebi Ciise: anta qulta linnaasi itakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah, min duuni illaah. Adiga miyaa tiri ani iyo hooyaday laba ilaah naga dhigta Ilahay sukadiisa? Qaala subxaanak, subxaanak. Maalintaa maalin cajiib badan waay. Waa maalin arlada nuurka alle ay la iftiimaysa arlada qiyaamaha. Waa maalin dhibaato fara badan ay jirto. Waa maalin ummadda waxyaabaha soo gaaraya hadduusan Ilaahay badbaadinin, hadduusan Ilaahay subxaana wa tacaala qof uu badbaadinin, inuusan badbaadaynin. Qof maalintaa fakanaya inuusan jirin. Waad u jeedaan Ciisa maxkamadda Ilaahay saaran. Yaa Ciisa bna Maryam, a anta qulta linnaasi, adi miyaa dadka ku yidhi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah, ani iyo hooyadayba laba ilaah naga dhigta oo Ilaahay ka soo haray? Qaala subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, in kuntu qultuhu faqad calimtah, taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsika, inaka anta callaamu alguyuub. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa maalinta waxyaabaha jira, maxkamadda sida loo saaran yahay, qof maalintaa badbaadaya inuusan jirin. Nebigu markuu tilmaamayay maalintaa axad hadlaya ma jiro ilaa rususha maahane. Rususha hadalkay ku hadlayaana wuxuu noqonaa ilaahuna badbaadi, ilaahuna sallimi, ilaahuna nabadgeli. Wax sahlan ma aha. Saa darteed maalintaa Ilaahay wuxuu tilmaamay waxaa la dejinayaa oo la keenayaa kutubihii, waxaa lala imaanayaa binnebiyiina, nebiyadii iyo washuhadaa'i, markhaatiyaalkii, shuhadadii waa lasoo ururinayaa. Waqudiya baynahum, waxaa lagu xukminayaa baynkooda bilxaqi, xaq baa lagu xukminayaa, garsoor. Maalintaa cadaaladda dhacaysa weligeed inaysan dhicin, maalintaa garsoorka dhacaya inuusan weligii dhicin. Sidaa darteed maalintaa waa maalinta xaqa ummadda lagu kala xukminayo, waa maalinta qofka cadaaladda uu helayo, waa maalinta qofkii la dulmiye dulmigiisii laga goynayo, macnaha dulmigiisii loo aarayo, qofkii wax dulmiyeyna dulmigiisii laga goynayo. Way laaluush ma jiro, rishwo ma jirto, nasab sheegasho ma jirto, dhalasho ciday Ilaahay kala dhaxaysaaye ma jirto. Qof walba wixii uu mutaystaa maalintaa gacanta laga saaraa. Xaaladda waxay tilmaamaysaa qofka daalimka ahna oo wax dulminaya cabsigelin bay u tahay. Joog, Rabbigaa ka baqee, dulmiga jooji. Qofka madluumkana rajay u tahay, weligaa waxaaga dhumi maayaan, meel bay kaaga diiwaangaraysan yihiin. Haddii adduunka rishwo iyo laaluush lagugu bixiyey, dulmigaagii xaqii aad lahaydna la ood ooday, maalin baa la gaari doonaa waqudiya baynahum bilxaqi wahum laa yudlamuun, ayagoon la dulminayn. Wawufiyat, waa la oofiyey, kullu nafsin, naf kasta, maa camilad, waxay camal qabatay ayaa loo oofiyey, waa loo siiyey oo waxaa loo oofinayaa kullu nafsin maa camilat. Wahuwa ilaahayna aclamu, waa kii ku cilmi badan, bimaa yafcaluuna, waxay samaynayeen, waxay ummaddu qabanayeen oo ficil ahaan ay u samaynayeen, ilaah wuu ku cilmi badnaa subxaana wa tacaala. Labaa loo kala baxayaa marka. Wasiiqa aladiina, kuwii waa la kaxaynayaa, kafaruu kufriyey, ilaa jahannama, jahannama dhankeeda loo kaxeeyey, zumaran, ayagoo jameeca jameeca iyo koox koox ah. Xataa idaa jaa'uuhaa, markii ay tageen ilaa albaabkii ay tageen, ilaa jahannamada afkeeda ay istaageen, futixat, markaasaa la furfuray, abwaabuhaa, albaabaheeda. Markay meesha soo gaaraanay yimaadaan ayaa futixad la furfuri abwaabuhaa, albaabaheeda. Wa qaala lahum, waxay u odhanayaan, wa qaala, waxay leeyihiin, lahum, ayaga ay u odhanayaan, khasanatuhaa, keed hayayaalkeedii, raggii maamulahayay ee malaa'igta ahaa, alam ya'tikum, miyuusan idiin imaanin? Tacajub. Alam ya'tikum, war miyuusan idiin imaanin, rusulun, rusul oo minkum, adinka idinka mid ah, yatluuna, aqriya, calaykum, korkiina, aayaati rabbikum, Rabbigiin aayaadkiisa idin akhrisa, ma idiin imaanin miya? Wayundiruunakum, idinkaga digta, liqaa'a yawmikum haadaa, maalintan la kulankeeda. War waddadaad soo qaadeen ma taqaaniin, horta meeshaad hortaagantihiin ma taqaaniin, albaabka aad timideen ma taqaaniin. Miyaysan idiin imaanba rusul idinkaga digta maalintan la kulankeeda, rusul idinku kor akhrisa aayaadka Rabbigiin, rusul idiin sheegta inaad cadaabka ka digtoonaataan? Alam ya'tikum rusulun, rusul idinma imaanin miya, minkum, adinka idinka mid ah, malag laga baqaya aan ahayn, jini laga cararayo aan ahayn, idinka idinka mid ah, bani aadam ah, aad la hadli kartaan, aad su'aal weydiin kartaan, aad mataqaana amarkiisa qaadan kartaan, aad isfahmi kartaan. Rusulun minkum yatluuna calaykum, dushiina ku akhrisa, aayaati rabbikum, Rabbigiin aayaadihiisa, wayundiruunakum, idinkaga digta, liqaa'a yawmikum, maalintiinan la kulankeeda, haadaa ee tan ah. Qaaluu balaa, haabay leeyihiin. Qaaluu balaa, nacam, walaakin xaqat, laakiin waxaa ku dhowowday oo xaq ku noqotay kelimatu alcadaabi, cadaabka kelimadiisa, cala alkaafiriina, gaalada dushooda, laamla'anna jahannama, in la buuxin doono oo jahannama la geli doono kaafiriintii ku dhowowday. Qiila, waxay odhanayaan ama waxay u leeyihiin malaa'igtii, haye, udkhuluu, gala waayahe, soo dhowaada, abwaaba jahannama, jahannama albaabaheeda, khaalidiina, waad waaraysaan, fiiha, gudaheedee. Fa bi'sa, waxaa baas lahaaday, mathwa almutakabbiriina, kuwa mutakabiriinta isweyweynaysiiya ee kibirka badan, makaanu nagaashahooda iyo meel ay ku sugnaadaan iyo meel ay galaan, mathwiga mutakabiriinta baas lehe. Soo gala waaye haddaad idinka kibirteen, haddaad diin alle idinka diideen. Waatan in yar ka hor soo marnay hadda, qad jaa'atka aayaat, qad jaa bala qad jaa'atka aayaatii fakadabta biha wastakbarta wa kunta min alkaafiriin, wa yowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhuhum muswadda, alaysa fii jahannama mahwan lilmutakabiriin. Marka malaa'igtu waxay ayaguna leeyihiin, qiila dkhuluu, soo gala waayahe, abwaaba jahannama, jahannama albaabaheeda. Qiila, waxaa loo odhanayaa, udkhuluu, soo gala, abwaaba jahannama, jahannama albaabaheeda. Udkhuluu, gala, abwaaba jahannama, khaalidiina fiiha, waad ku dhex waaraysaan gudaheedee, khaalidiina, xaal aad ku waaraysaan, fiiha, jahannama dhexdeeda. Fa bi'sa, waxaa baas lahaaday, mathwa almutakabiriina, mutakabiriintii kuwa isweyweynaysiiya makaanu nagaashahooda. Wasiiqa aladiina, kuwii waa la kaxeeyey, ittaqow, cabsaday, rabbahum, Rabbigood ka cabsaday, ila aljannati, jannada xaggeedaa loo kaxeeyey, zumaran, ayagoo kooxa kooxa ah, xataa idaa jaa'uuhaa, ilaa ay tageen ayagana jannadii albaabkeeda, waxaal futixat, loo sii furfurayba, abwaabuhaa, albaabaheeda waa loo sii diyaariyey.
Waa loo sii diyaariyey. Kuwaa markay tageen baa albaabkii la furay, waayo waxaa loo sii xiray naartu waxay tahay hawo inay qaadataa la diidayaa, neecaw inay gashaa la diidayaa. Cadaabkii waxaa la rabaa kuleelkeedii iyo waxeedii inay hoos u isugu noqoto oo iyadoo sidii ah lagu cadaabo. Amaa qoladan waa loo raaxaynayaa, waa loo sii diyaariyey, albaabihii jannada way usii furfuran yihiin. Xataa idaa jaa'uuhaa wa futixat, ayadoo lasii furfurayba abwaabuhaa albaabaheeda, wa qaala waxay odhanayaan lahum ayaguna khasanatuhaa, keedhayayaalkeedii iyo maamulayaashii jannada, salaamun calaykum. Way kala duwan tahay labada soo dhoweyn, labadaas kaxayn iyo labadaa qumitaanna way kala duwan tahay. Wasiiqa aladiina kafaruu, kuwii kufriya waa la qumiyey. Wasiiqa aladiina taqow, kuwana waa la qumiyey, waa la kaxeeyey. Macnaha labada kaxayn laba kaxayn oo kala duwan waaye. Labada kaxayn isku mid ma aha. Kaxaynta hore ee gaalada la kaxaynayo waa heedaartayn iyo dullayn iyo jiidid iyo waxyaaba noocaas ah, sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala, quduuhu factiluuhu ilaa sawaa'i aljaxiim. Waan soo marnay, qabta oo jiida ilaa jaxiime laga geeyo. Laakiin wasiiqdan dambe iyo kaxayntan dambe maamuus baa ku jira, sharaf baa ku jirta, waxaa ku jirta karaamayn, waxaa ku jirta ixtiraam, waxaa ku jira gaadiid bay saaran yihiin, waxaa ku jirta macnaama takriim iyo waxyaabo aad iyo aad u weyn. Yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafdan, ayagoo wufuud ah kuwaan la kaxaynaya. Yaa soo haray? Wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirdan, ayagoo wirda, ayagoo ooman oo aan biyo la siinin oo xirxiran oo la jiidayo oo wejigooda dhulka lagu jiidayo ayaa la geynaya. Saa darteed buu Ilaah yidhi wasiiqa aladiina, kuwiina waa la kaxeeyey, ittaqow cabsaday, rabbahum Rabbigood, ila aljannati, jannada xaggeeda, zumaran ayagoo kooxa kooxa ah, xataa idaa jaa'uuhaa, ilaa ay tageen ama ay gaaraan jannadii, waxaal futixad lasii furfurayba abwaabuhaa albaabaheeda, wa qaala lahum, waxay u odhanayaan, waxay leeyihiin ama ay yidhaahdeenba khasanatuha, keed hayayaalkeedii, salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato, tibtum, waad tiib noqoteen, tibtum, waad wanaagsanaateen, fadkhuluuha, gala, khaalidiina, waad waaraysaane, gala idinkana meeshaan bishaarada leh ayaad ku waaraysaan. Wa qaaluu, waxay leeyihiin, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii Ilaahay sadaqanaa noo rumeeyey wacdahu ballanqaadkiisii, wa awrathanaa na dhaxal siiyey, alarda arladii na dhaxal siiyey. Arladan waa arladii jannada. Natabawa'u anagoo ka degayna min aljannati jannada xaggeeda, xaysu nashaa'u meel allaala meeshii aan doonno. Ilaahay baa mahad iska leh. Way argagaxsanaayeen, waxay ku jireen see ladin yeeli doonaa. Waxyaabo fara badan bay u jeedeen, naartii oo bidhaamayso, dhimbilo iyo waxyaabo ka soo baxaya. In badan bay arkayeen xanaaqay xanaaqsan tahay jahannamo, takaadu tamayazu min alghayd, inay go'go'dana ay u dhoweyd naarta jahannamo. Waxay arkayeen maqtiga iyo carada Ilaahay caraysan yahay subxaanahu wa tacaala. Arrimooyinkaasoo dhan mar allaala markay jannada ku tillaabsadeen oo malaa'igtii ay ku soo dhoweysay oo la yidhi soo gala, nabadgelyo korkiina ha ahaato, tiib baad noqoteenoo idinkaa tiib noqday, camalkiinaa tiib noqday, hadalkiinaa tiib noqday, tawxiidkiinii baa tiib noqday, qalbigiinii baa tiib noqday. Fadkhuluuhaa, gala, khaalidiin. Isla markii Ilahay bay mahad u celiyeen subxaana wa tacaala. Isla markii Ilaahay bay mahad u celiyeen. Waxay la mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu jannada ka sheekaynahay, way noo imaan doontaa, jannaatu cadanin yadkhuluunaha, jannooyin nagaadi ah ayay leeyihiin, way gelayaan. Yuxallawna fiiha, waa la qurxinayaa, min asaawira min dahab, jijimooyin dahabaa lagu qurxinaya ahlu jannaha, wa lu'lu'an, wa libaasuhum fiiha xariir, lul baa lagu qurxinayaa, labiska ay ku dhex labisanayaan jannaduna waa xariir. Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan. Ahlu jannuhu mar walbo wanaag la siiyo jannada, mar kasta oo loogu bishaareeyo oo ay galaan oo dharkooda loo labiso, Ilahay bay mahad u celinayaan subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan, tiraydii buu naga bixiyey, murugtii buu naga bixiyey, waa la murugaysnaa, xaggee lagugu tuuri doonaa? Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, ma saciiraad aadi doontaan, kooxda naarta, kooxda mu'miniinta, xaggee geli doontaan? Adhaba cana alxasan, ina rabbanaa lagafuurun shakuur, Rabbigeen waa dhaafid badna, shukrin badan. Aladii axallanaa daara almuqaamati min fadlihi. Oran maayaan salaadeenii badnayd, salaadii badnayd, oran maayaan soonkeenii badnaa, ithneenii khamiis baanu soomi jirnay weligeen, ayaamubiidku nagama fakan jirin.
Habeenkii baan kici jirnan tukan jirnay. Ma qaadayaan waxaasoo dhan lama soo qaadi karo. Sababtu waxay tahay jannada gelitaankeeda iyo waxaas aad qabatay maba islahanba. Ilaa Nebi Moxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam, axad idinka idinka mid ah oo camalkiisa janno ku gelayaa ma jiro, adigana ka waran, xataa aniga buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ilaa in Ilaahay naxariistiisa igu daboolo maahane. Markaasay odhanayaan alladii axallanaa, macbuudkiibaa mahad iska leh na dejiyey daara almuqaamati, daar nagaadi iyo daar nagaasho. Muxuu nagu dejiyey? Camalkeenna ma ahee, min fadlihi, fadligiisuu nagu dejiyey, fadligiisuu janno nagu geliyey. Naxariistiisa inayna daboosho maahane wallaahan albaabka firdowsa lagu tallaabsanaynin. Ilaahay naxariistiisa inayna haleesho maahane la geli maayo janno. Saa darteed bay ku dareen laa yamasunaa fiiha nasabun walaa yamasunaa fiiha luquub, daal iyo dhibbana taaban maayo. Adduunka marka aad joogto, xataa haddaad nasato oo shaqo aadan aadin oo aad nasashadaasaa laga yaaba inaad daalka dareentaba, daal inaad ku dareento. Haddii nala dhaho hadda iska jiifta oo iska cuna oo iska cabo, shaqaha aadina, daal baan dareemaynaa. Haddii meel nala geeyo shaqeeya nala dhahar wayba kasii daran tahayba. Saa darteed bay leeyihiin laa yamasunaa fiiha nasabun walaa yamasunaa fiiha luquuba, daal iyo tacab iyo dhib tudna taabanaysaa markaa ma jirto. Saa darteed buu Ilaah yidhi waxay odhanayaan wa qaaluu alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdu lilaah, mahadi Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah, ballanqaadkiisii noo rumeeyey. Ballanqaad jannaa laydin siinaya, awaamirta alla fuliya, dhab bay noo noqotay. Wa awrathanaa, na dhaxal siiyey, alarda, arladii jannada, natabawa'u, anagoo ka degayna, min aljannati, jannada xaggeeda, xaysu nashaa, meel allaala meeshaan doonno. Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday ajru alcaamiliina, shaqaalaha ajirkooda. Camalkaas dadkii qabtay, shaqadaa dadkii qabtay abaalkoodii ayaa nicmo lahaaday. Wa tara almalaa'ikata, malaa'igtii baad arkaysaa, xaafiina, ayagoo ku kooban oo ku wareegsan, min xawli alcarsh, carshiga gaararkiisa. Maxay qabanayaan? Yusabbixuuna bixamdi rabbihim, Rabbigood mahaddiisa ayagoo ku dheehan bay tasbiixsanayaan. Waqudiya, waa la xukmiyey dadkii, baynahum, dhexdooda, bilxaqi, garsoor cadaalada bay maalintaa heleen. Alla baahi baa loo qabaa garsoor cadaalad ah. Maanta qofaan dembi lahaynna dembi baa loo yeelaa, kii dembiga lahaana dembigaa laga tirtiraa. Saa darteed baa garsoor xaq ah, waqudiya baynahum bilxaqi, xaq cadaalad ah baa dadkii lagu xukmiyey. Waqiila, waxaa la yidhi alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskale, rabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan rabbi u ah, rabbilcaalamiinka ah ayaa mahad iska leh. Wa tara almalaa'ikata, malaa'igtii baad arkaysaa, xaafiina, ayagoo kooban oo ku wareegan, min xawli alcarshi, carshiga gaararkiisa, yusabbixuuna, way nasahayaan, way tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadiisa ayagoo ku dheehan. Waqudiya, waa la xukmiyey dadkii, baynahum, dhexdooda, bilxaqi, si xaq ah ayaa loo xukmiyey, si garsoor cadaalad ah baa loo xukmiyey. Axad la dulmiyey markaa ma jirto. Qofka muslimka ama qof kasta markuu meesha tago, falaa yakhaafu baksan walaa rahaqan, nusqaan laga nusqaamiyo camal fiican uu sameeyey ka cabsan maayo, rahaq iyo xadgudub lagu qooqo oo dembi uusan lahayn dusha laga saara sida maxkamadaha maanta jira oo kalena ka cabsan maayo oo ma jirto. Waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu, mahadi lilaahi, Ilaahay baa iskale baa la yiri, rabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan ama caalamiinta rabbigooda markaa ah. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladiisaan rajaynaynaa. Ummad fara badan oo dulman oo la dulmiyey oo wax garsoora maanta waayey ayay ku heli doonaan caalamka rabbigooda agtiisii. Khaaliqa garsoorka xaqa ummadda ku garsoora hortiisay ka heli doonaan. Dhaalimiin dulmi fashay, qaati laga taagan yahay, ummaddii dhibtay, mashaakil fara badan gaarsiisayna, mooda inaan la qaban karinna, halkaasaa laysugu tegi doonaa. Ilaahse waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala garsoorkiisa xaqa inaan ku helno xuquuqdeena. In allaala inta muslimiin dhibtay oo u mooda in aan la qaban karinna, ayaguna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qabto akhada casiizin muqtadir. Ilah waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala firdows alaclaa, waxaana ka magangelaynaa jaxiime iyo jahannama. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.